Mid baanu leenahay, mid iyo labaanu sheegayna. Inamadayada xii haada sharafta leh hanaga aftuubanina, waa ka adagnahay. Afar iyo shanna waa siinaynaa. Idinkana kuwiina alaashada oo ka dhammaa ku mashquula, ku mashquula kuwiina.
Hablo Marookiyaana oo dahab dahab ayaa la qabanayaa. Waa hagardaama in badan lagu hayeen hablahan Soomaalidu, waanu la heshiin kari weyne. Baabkii guurka way diideen.
Guurka horta aad uma jibinayno, normal baan ka dhigaynaa.
Xaafaddan la shuuraysanaya diraan odhanaya, waan amaahanaya lacagta, wallaahi waan amaahanaya.
Nin normal oo caadi lacagtiisa haysta haddii la hayo waa loo fasaxaya afar iyo shanba. Waa khalad. Horta bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxa weeye Xamde Maxamed Aadan. Qodobka bulshaha waxaa laysla dhex maraya waa khalad baa leeyahay anugu. Guurka waxa weeye dalka hablaha Somaliland khalad baa leenahay. Mar haddaan dareenkayga ka hadalno hablaha, waxaa leenahay waxa hala joojiyo. Ma jecelin, ma rabno. Waxaasoo mudaharad waa laga mudaharad, waan ka soo horjeednaa. Mana dhici karto. Hablaha kor ha loo qaado, ha sharaftooda yaa lagu ciyaarin. Karaami leeyihiin waxyaab lacagta waa lacagta. Waxaan leenahay guurka horta aad uma jibinayno, normal baan ka dhigaynaa. Waxa weeye sanadkii 24 baa lagu jiraa. Habluhu wixii haaday jabitaanka faraha badan lama rabno. Nin normal oo caadi lacagtiisa haysta haddii la hayo waa loo fasaxaya afar iyo shanba intuu doonayo. Ee laakiin waan ka soo horjeednaa xii haaday Marokadaas la leeyahay xii haaday ragga ha naga kaxaystaan. Ma rabno, ma rabno. Hablihii haddaan kaga waxaan leenahay na inaan kuwiina ka adkaada oo xii haaday kuwiina daryeela, annagaa noo soo jeedsanine. Raggayga waa ka adagnahay. Rag ma ka daaya hablaha Maroko. Mid baanu leenahay, mid iyo labaanu sheegayna. Inamadayada xii haada sharafta leh hanaga aftuubanina, waa ka adagnahay. Afar iyo shanna waa siinaynaa. Idinkana kuwiina alaashada oo ka dhammaa ku mashquula.
Urursho jidku qodax ma lahan. Wiilasha haa, wiilasha walaalaheena oo heermay oo Marooko u heermay, waxaan leeyahay nabadtaga, jidka qodax male. Teeda kale, gabdhaha Marookiyaanka ah waxaa loo sheegayaa inaad dumarka kubsataan, waxaa loo sheegayaa inaad dumarkiina dishaan, waxaa loo sheegayaa inaad tihiin niman ad adag oo bilaa naxariisa. Gabdhaha duruufaysan oo ay u socdaan oo u yaacayaan, annagu waxaanu leenahay Faarax culays iyo dhib iyo lugooyo waxaan ahayn nagalamiina tegin. Tagteen ayaa idin tabay, booskaa ka baxdeenna kuwo khayr baa.
Saari karaa.
Walaa horta labka weligiisba diyaarad baa la saari jiray. Orgida ma aragtay iyo geela ka lab waxaa la samayn jiray, kale isleeyahay deyrta gaari mayo ama kale isleeyahay wuu tabar daran yahay, diyaarad baa la saari jiray. Inta maaragtay la tumo ama inta la dhufaano maaragtay baa diyaarad la saari jiray. Marka iyaguna waxaan kuri labkii horey diyaaradda la raacayaan oo horey u tegayaan.
Marka waxaa leedahay iyagana waa diyaaradda la saarayo sidii oo loo iibgeenayaa.
Aad iyo aad labkii hore kama liitaan. Teeda kale, gabdhaha Marooko waa gabdho ku nool wadan dowlad leh, waa gabdho la nool ama ay la dhasheen. Horta gabdhahan loo yaacayo marka hore nimankoodii meeye, miyagana ma wadan kale u yaaceen? Taasaa maskaxdeeda aad isku weydiiyey. Kale waxaa weeye gabdhahani wadanka dowladda lebay ku nool yihiin, waxay la soo koreen dad ixtiraam leh, dad u naxariista. Nimankaas Soomaalida markay xaafadahooda joogaan aamood inay talis ciidan joogaan ama saldhig ciidan ay amar ka bixinayaan, iyo gabdhahaas dee dadkaas naxariista badan la soo koray garanba maye si isku fahmayaan. Ta kale waxaan leeyahay Ilaahay hay nabad urursho, jidku qodax ma lahan. Wiilasha haa, wiilasha walaalaheena oo heermay oo Marooko u heermay, waxaan leeyahay nabadtaga, jidka qodax male. Teeda kale, gabdhaha Marookiyaanka ah waxaa loo sheegayaa inaad dumarka kubsataan, waxaa loo sheegayaa inaad dumarkiina dishaan, waxaa loo sheegayaa inaad tihiin niman ad adag oo bilaa naxariisa, waxaa loo sheegayaa inaad caruurihiina dayacdaan. Teeda kale, nimanka Soomaalida qayb wanaagsan way jirtaa, xaashaa lila, isku mid ma wada ahan, laakiin kuwa ugu liita nimanka Soomaalida waxaa ka mid a kuwa u fiirso Itoobiya markuu dagaalku ka dhacayay, sidoo dumarka duruuftay uga faa'iidaystaan. Itoobiya markuu dagaalku ka dhacayay, Eritreyaanka qof maxay ahaayeen gabdhihii Tigreyga, Tigreygii baa laga qaban waayey oy raadinayeen. Suudaan hadda barigii dhawata markuu dagaalku ka dhacay gabdhihii Suudaan bay rabeen. Haddana waxaan u malaynayaa Marooko duruuf kalaa ka dhacday oo dee waaba niman gabdhaha duruufta uga faa'iidaysta. Marka gabdhaha duruufaysan oo ay u socdaan oo u yaacayaan, annagu waxaanu leenahay Faarax Culays iyo dhib iyo lugooyo waxaan ahayn nagalamiina tegin, tagteen ayaa idin tabay, booskaa ka baxdeenna kuwo khayr baa buuxinaya.
Annagoon mariin iyo cidnaba mehero weydiinin, Marookiya balaayaad intaa nagula meertaane, minyaraysi baad nagu disheen maalin iyo leyle. Meelka dhaca waxaa noogu wacan muxubasiintiiyo inaydaan macaan doonan baan marag u haystaaye. Maydhashiya waxaad doonanteen madaxyo feerfeere, ma-ateen gabdhaa baa dartiin taalla meelaha ee haddaydaan midhaa tooba oran mahadho weeyaane. Dagaal laguma dhaa ina dhexyaal maanta dabadeede. Minja baasta tii milicsatay dibir kumaa weeli carayaa isdhaqaajiya dile. Waxay dheheen Marookana soconna, Marooko mooyadiin baale, annagaa baalka iska waa idin salaama. Faarax minja baasta oo carbaxa.
Sheegayaa inay Morocco u yaaceen, bal ra'yigaaga?
Wallaahi waxay Morocco ugu yaacayaan waa edab darro. Soomaal waxay nii baan xalimooyinkiina dheh oo waddankeena wax ka qabataan, bala see Moroccan u aadaan. Marka haddaa annaga naga tagtiin, manaagaha aroosaynaa. Marka waa inaad noo soo noqotay. Moroccan waxba idinkama jiraane, kuwiina carruurtiina dayacan gabshaxeesa.
Maxaa kula dardaarmaysaa kuwa hadda yaacayo, ku haya Morocco gabdha raqiisa ka helay, sababta xaggaan uga tageen ay leeyihiin waa qaali?
Sababta waxa qaaliga waxa ogahay inay wax wacan yihiin, laakiin wax raqiiska wixii raqiis looga dhigay bay qabaan. Marka soo noqdaan lahay anugu wakaade.
Adi ahaantiina ma idinla tahay in guurka dumarka Soomaalida raqiisiyaan si raggooda isaga yaacay?
Sababta hadda annagu hadda raqiisino, dee waxyaalo badan baa jirayo. Marka inaan raqiisino ma rabno, dee wakaade.
Haddii intaan raqiisin oo laydinka wada yaacay, yaa idiin maqnaanaya marka idinka?
Dee Ilaahay baa noo maqan, yaa nii maqan maxay tahay? Annagoo niman kale iska keensananaa.
Run baa la isku sheegaa mise been? Wiilashan madmadooda ee Marookiyaanka u socdaahi horta bal ha aadaan, ma garata? Waxaa uga dartay marka u xilqarinay calool buuran oo qaad iyo tobaanka ka buuxdo aa u xilqarinay madow iyo karaamadii annaga naga dhammeeyeen. Xalay u dambaysay midaa karaankii ila marsanay aa ka xaraystay, ka qarsaday. Marka ayagoo karaankaygana igu haysto yaa calool buurana taagayo Marakiyaan Marakiyaan hoosta hooyadii hadda hortaan ka galadhe wax ay ii sheegayaan ma jirto. Aniga hadda kabacdi nin Etoobiyaan u socdaa gebigaygiba Soomaali dhama walay tusi karaa nin hadda kabacdi, ma garat?
Gabdhaha Soomaalida maxaa kula talinaysaa?
Gabdhaha Soomaaliya waxaad leeyahay, abti macana dhexda iska xidha. Waa maxay calacalka waxaa ku hadlaysiin micnaa? Faraxulkabaas isku soo dhisiin micnaa? Na waxaas caloojilaaca waxaan iska daysiin. Wadada qaadsiya Faaraxa saaka ugu dambeysay, xalay ugu dambeysay, kuwa asaaska aniga moolkii ku jira xisaab saarsaaranaya, maxay ahaday, Marooka u socdaayo iga warhayo iyo Nacalad baa dhashay intay saa u dhammaayaan block baa iska saaray.
Maxaa ku samaysaa?